Dhaliishaa markii laga yimaado, dowladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in ay ka gasho dagaal kii MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiye dhexmaray oo kale ah, in ay shir degdega isugu yeedho wadamada gobolka oo ay ugu horeeyaan Masar iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti, hawshaasna lagaga hor imaanayo. Siyaasad iyo diblomaasiyadeed ahaan in ay dagaal culus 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 ka gasho. Midda labaadna in ay faragelin toos ah ku samayso maamulka gobolada waqooyi oo ay midayso beelaha Samaroon iyo Ciise ee sida qaldan la isugu diray, ee uu kasi siyaasadeysan uu Cira isugu diray, ee haa iyo maya intuu xeer yar oo waxa la wuxuu yahayba aan la garanaynin uu haa iyo maya marna waa la qaban marna lama qabanayo ku dhex yidhi. Siyaasadii noocaas ahayd hadda u kala irdhoobay ee maalin kasta dadka isaga laaya in la heshiisiiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aan kaga hadlayno howlahan Somaliland iyo ictiraafka aadka loo wadwado. Bismillaah. Qodobkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama aan kaga hadlaynaa maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. In yarna haddaan taariikhda wadanka ama maamulka Israel ee dambiilaha gacan ku-dhiiglaha ahaa iyo dowladda Soomaaliya ee soo jireenka ahayd aan dib ugu noqdo, waa laba wadan oo aan lahayn xidhiir diblomaasiyadeed, waa laba wadan oo aan baasaboorradooda la isugu safri karin, waa laba wadan oon hawooyinka kala isticmaali karin, wax kale iska daaya. Intaa markii aan ka imaado, haddii mar ay goboladii Soomaaliya qaar ka mida ku xadgudubtay oo ay u aqoonsatay wadan ama qorshe noocaasa gashay, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon, awood ma laha maanta intay gobolada waqooyi ku weerarto ay ku qabsato, waa sax, waan isla garanaynaa. Dhaliisha kow waxaa iskale ee maamulka hadda Xamar ka taliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah wuxuu ka mashquulay arrimihii diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda ee Somaliland ku tacalluqay. Wuxuu ka mashquulay isu soo jiidkii iyo wadahadalkii iyo dialogii uu u dhexeeyey labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Wuxuu ku mashquulay dad barakicin iyo guryo furasho iyo doorasho aan raad iyo sal lahayn, musuqeed iyo maasuqeed iyo maamul goboleed iyo la dagaalan iyo wax kasta oo cadow ahaa oo ay nimanka afka duuban ugu horeeyeen, oo nimankan wadanka kala gogoynaya, qaranka burburinaya ay laba ka yihiin, oo Yuhuud iyo Imaaraadkooda isla socdaaya ay saddex ka yihiin buu ka mashquulay. Wuxuuna ku mashquulay gurigiisa hortiisa iyo caasimadda dhexdeeda. Waxaanoo dhib oo dhaliil ah oo dhan kulli filli cindi geel waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkii intaas laga yimaado oo dhaliishaas oo dhan aan istusnay inay tahay maamulkan maanta Xamar ka jira, oo iyadoo dowladda Soomaaliya ay burbursan tahay Somaliland ay tallaabo noocaasa ku dhiiran weyday, hal wadan oo caalamka ka mid oo kusoo dhiiraday inuu wadankaasi wax u dhimo ama kala qaybiyo midnimadiisa juquraafiyadeed wadan ku dhiiraday uunan jirin, maanta sababta loogu dhiiraday waxay tahay baylaha ka timid siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirada loo magacaabayo oo aad moodid nin walba aad mooddo agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo 24 saac ninkii mucaarada soo hadlay inay jawaabaan, ninkii gaashaandhiga loo magacaabay oo iska noqday activiste, 24-ka saac ninkii soo hadlaba inuu jawaabo rabo oo Facebooka dadka ka ugaadhsanaya. Shaqadaas bay dowladdii haysaa. Shaqadii qaranka ee arrimo dibadeed, ee arrimo maxaan ku dhahay gaashaandhig, ee arrimo ciidan oo dhanna way baylihisay. Dhaliishaa markii laga yimaado, dowladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in ay ka gasho dagaal kii MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiye dhexmaray oo kale ah, in ay shir degdega isugu yeedho wadamada gobolka oo ay ugu horeeyaan Masar iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti, hawshaasna lagaga hor imaanayo. Siyaasad iyo diblomaasiyadeed ahaan in ay dagaal culus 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 ka gasho. Midda labaadna in ay faragelin toos ah ku samayso maamulka gobolada waqooyi oo ay midayso beelaha Samaroon iyo Ciise ee sida qaldan la isugu diray, ee uu kasi siyaasadeysan uu Cira isugu diray, ee haa iyo maya intuu xeer yar oo waxa la wuxuu yahayba aan la garanaynin uu haa iyo maya marna waa la qaban marna lama qabanayo ku dhex yidhi. Siyaasadii noocaas ahayd hadda u kala irdhoobay ee maalin kasta dadka isaga laaya in la heshiisiiyo.
In ciidamo toos ah oo, maxaan ku dhahay, Jabuuti dabada kula jiraya ay qabsadaan gobolada Awdal State oo maamulkana lagu mideeyo Ciise iyo Samaroon. Hawshaas iyada ahna aqoonsi deg deg ah sidii gobolada Waqooyi Bari inay toos ugu aqoonsato dowladda federaalka iyo Awdal State of Somalia, maamul goboleed Somaliland oo kale ah oo madax bannaan, ciidamada federaalka ahna toos loo geeyo xagga Jabuutina ay kasoo galaan, Jabuutina ay taakulayn samayso. Waxa isku soo hadhay ee ama Yuhuud aqoonsataa ama ay aqoonsan weydaayay inuu noqdo wadadan dheer ee Wajaale iyo Berbere isku xidha. Wadada dheer ee Wajaale iyo Berbere isku xidhana culayska la saara iyo go'doominta dhan walba ah oo, maxaan ku dhahaayay, lagu qasbo marka u dambaysa in ay isa soo dhiibaan. Intaasi markii laga yimaado, waa waxa keliya ee u bannaan ficil ahaan inay dowladda federaalka hadda u qabato. Waa midda labaadeh, tallaabooyin kasta oo dadkan u fududeeyey inay go'aan oo ay ka mid tahay e-visa, caqabadaha la saaray, dhaqaalihii laga cuno qabateeyey iyo waxyaabahaasoo dhan inay laga dulqaado. Oo kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, hal shilin ah oo uu Xasan Sheekh ka daba tegay baa ummadani ay ku qixi oo ay ku burburaysaye, inay dadkan cunaqabataynta iyo caqabadaha la saaray caalamka yani lagu taagsanayo iyo diyaaradahan la garab ordayo in laga dulqaado oo midaas, maxaan ku dhahay, soo jiidasho loogu sameeyo. Dhaqaalihii ay ku lahaayeen qaranka ee kabka caalamka ee ay saamiyada maamul goboleedyada ula sinaayeen, haddii laga cunaqabateeye waa laga cunaqabateeye baa la yidhi, iyadana loo sii daayo. Dhan walbana waxaan Soomaalinimada la yidhaahdo abaabulkeeda laga galo. Labadan beelood ee Samaroon iyo Ciise waa laba beelood oo Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay. Iyagana hadda la kala dhex dhigay qalad weyn, iyagana hadda la kala dhex dhigay mishin ay ku kala irdhoobeen oo lagu kala didiyey oo lagu kala tashwiishiyey, ee in labadoodaana si deg dega xalkooda loo galo. Ciidamada qabanaya, maxaan ku dhahay, Awdal Statena inay labada beeloodba, kuwa hubka hadda isu haysta ee labada beeloodba ah ay yihiin oo la heshiisiiyey. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha aan kula talin lahaa ee intaasaa ka mid ah. Midka ugu weyn waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha hor yaalla iyo waxyaabaha uu caydhsadaay way kala yihiin. Waxyaabaha hor yaallay waa wadan argagixisa wada haysata intiisii badnayd oo, maxaan ku dhahayay, aan hadda maanta u baahnaynba doorasho iyo in lagu mashquulo butubataa iyo heblaayo codaysa iyo hebel baa u codeeyey. Waa wadan maamul goboleedyadiisii sii wada kala jeedsadanoo mid uu maanta ka arrimin karaayay Jubbaland iyo Puntland baha ugu daraadaane aynan jirin. Waa wadan taladiisa in dhexda la dhiga ay tahay. Waa wadan ninkii raggi intuu maanta afgambiyo oo uu waxaasoo dhan isku duwo uu macal Somaliland awood ku qabsan lahaa. Waxaana hubaa maanta, aan hubaa maanta, haddii nimankaa madaxa duuban ay Muqdisho qabsan lahaayeen, Hargeysa inayna waxaas ku dhawaaqdeen ee iyadana ay ku dari lahaayeen. Tii raganimadeedii baa maanta looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu isaguna sameeyo qabsasho awood iyo xeelad ku salaysan oo dhan walba, sida dadkii, maxaan ku dhahay, ree Waqooyi Bari